Koowaad, anoo ku faraxsan, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa 19-ka siyaasi iyo aqoon-yahan iyo haweenkaba isugu jira ee halka dambe aad ka arkaysaan sawirradooda dhinacyadana iga taagan ee caawa munaasabadda iska lahaa kuna soo biiriyey caqligooda, cududooda, wakhtigooda, xoolahooda xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Xisbi aan la kala lahayn waa lagu soo kala horreeyey uun. Markaa ku soo dhowaada. Waxaan gaar u sii xusayaa sidii hore loo xusay Xaawa oo ahaa xiddigga caawa ka dhex muuqday 19-ka xubnood. Waxaan tacsi u dirayaa madaxda iyo madaxweynaha kililka shanaad iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaana ka tacsiyadaynayaa dadkii tirada badnaa ee shacbiga ahaa ee lagu laayay kililka shanaad iyo deegaanka Oromiya. Laba shacbi oo kala maarmin oo isku mida baynu nahay, kililka iyo Somaliland. Waxaan Ilaahay uga barayaa dadkaas in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanteenna sabir iyo iimaan inaga siiyo. Waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa dhammaan shacbiga gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame iyo degmada Dila oo shalay soo dhoweyn ma oran karo, laakiin mucjiso ka muujiyey wixii halkan ka dhacay. Waxaa laga yaabaa aad ugumaanaa soo noqnoqon annagu gobolka haddaanu Waddani nahay. Aad ugumaanaa soo noqnoqon gobolka. Muuse iyo Kulmiye aad bay ugu soo noqnoqdeen. Waxaan u malaynayaa 20 jeer bay yimaadeen, laakiin annagu mala laba jeer baanu nimiyo wixii oo dhanba waxaa isku fuuqsaday 20-kii jeer soo dhoweyntii shalay. Waxay ahayd farriin adag. Waxay ahayd in shacbigu xaqiijiyey inuu isbeddel doonayo. Waxay xaqiijiyeen shacbigu inay doonayaan cidda la beddelaa inay Kulmiye tahay. Sow sidaas ma aha? Waxaan tacsi u dirayaa inankii dhallinyarada ahaa ee shalay xabaddu ku dhacday ee geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto isaga, qoyskiisiina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Shalayto waxaan idhi mas'uuliyadda cidda le ha la baadho. Waa la baadhay. Yay ku caddaatay? Waxay ku caddaatay mas'uuliyiinta degmada Dila iyo madax sarsare oo Kulmiye ah oo Hargeysa joogta. Way dembi ku caddaatay. Walaalayaal, waxaan qirayaa gobonnimada shacbiga Somaliland. Bulsho kasta oo guulaysatay waxaa taariikhdu sheegaysaa inay sabab u ahayd hoggaamiye ku hoggaamiya ama ku cadaalad. Waxaan u ballan qaadayaa shacbiga Somaliland inay ka bogsadaan daranyada Kulmiye haddii Ilaahay ka dhigo. Isbeddel ayaa inoo ballana. Isbeddelkaasina wuxuu ku imanayaa farteenna. Baaqa Kulmiye waa kala qaybinta bulshada. Waa inaynu diidnaa baaqa Kulmiye, waa inaynu u codaynaa isbeddelka. Guushu maanta waxay ku xidhan tahay gacmaheenna. Dhowr qodob oo yaryar ayaan rabaa inaan ka hadlo. Midi waa nolosha shacbiga Somaliland.
Oo maanta mustawaha ay joogto ah ka warhaysaan. Waxaa sababay hoos u dhaca iyo cidhiidhiga nolosha shacbiga sicir bararka. Sicir bararka waxaa ka mas-uula Kulmiye. Waxaanu ku fashilmay inuu wax ka qabto. Wuxuu cidhiidhi geliyey sicir bararkii dhammaan nolosha shacbiga Somaliland. Taasi waa sababtaannu u ballan qaadnay inaannu ciidamada qaranka ee kala duwan loo kordhiyo mushahaarada 250%. Waxaannu u ballan qaadnay ciidanka inaannu aqallo u dhisno. Waxaannu u ballan qaadnay inaannu samayno xafiiskii xaqsiinta ee ciidanka. Waxaannu u ballan qaadnay in askariga geeriyooda ee shaqo ku geeriyooda inuu helo xuquuqdii uu ku lahaa qaranka. Waxaannu shaqaalaha dawladda u ballan qaadnay inaynu u samayno howlgab si dhallinyaradu ay shaqo u hesho. Odayaashii 80 jirka ahaa shaqadii waa ka tegi laayeen. Sababtu waxa weeye wax xuquuqa ma laha maanta. Laakiin waxaan u samayn doonnaa si odayaashu dhallinyarada ugu banneeyaan shaqada howlgab inay iyaguna qaataan iyagoo gurigooda jooga haddii aan la yidhaahdo. Waxaa ka warqabtaan in cuqaashu ay yihiin kuwa bulshada ugu dhibta badan ee nabadgelyada ka shaqeeya, ee magaha uruuriya, ee khilaafaadka xallila. Mushahaaradoodu sida la sheegay waa 270,000 oo shilin oo Somaliland ah. Waxaan u ballan qaadnay oo xisbigu u ballan qaadayaa cuqaasha in 100% loo kordhiyo mushahaaradda haddii Alla ka dhigo. Ballanqaad cusub baanu ku daraynaa kuwii hore. Ballanqaadka cusub waxa weeye iskuulladeenna maanta, iskuullada babliga ah.